Waxaa magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lagu soo gabagabeeyay shirka isku xirka arrimaha xasilinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo 3 bilaha ahaa, kaasi oo markasta ay qabanqaabin jirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed. Mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay xiritaanka shirkaasi lagu soo gabagabeeyay magaalada Baydhabo, waxaana soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Dowladda Hoose iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan oo kulankaasi soo xiray ayaa hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha xasilinta ku ammaanay sida Koonfur Galbeed ay u garab taagan yihiin. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed Mustafa Cabdulaahi Cadaf ayaa warbaahinta uga warbixiyay kulankaasi.
Shirkii haniin socday 8dii maalmood hatanka damboyti bili shantiye litiye ilaa todobadii, shirkaas oo ahaay shir oo 3 bilo markasta qabada jirtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo lanku hadalay xiriirka arrimaha xasilinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo arrimaha security-ga, gaar ahaan qeybo oo xoreynta oo la rajeeyahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed intii la ka sameeyay. Runtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha waliba invite garatay dhammaan wasaarado dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo bahwadaagda ka ee arrimaha xasilinta iyo dowladaha hoos iyo daadejinta adeegyada. Runtii shirka wayba ujeedadiis guud haytay inta la isku waraysada sanadihii la dhaafay waxyaabihii laku baraday ee arrimaha xasilinta, mashaariicdaas fulintiyo casharadii laku baraday iyo challengeski lakula kulumi fulinta mashaariicdaas, si oo sanadkan cusub lanku baraday casharada, sanadkan cusub lanka dhaqangeliy waxyaabihii oo laha baraday iyo mashaariicda cusubna lan diyaar garo. Runtii shirka maalintan ka dambeyti, maalinta toddobaad oo bilo oo Febraayo 2028 oo geek un roognahay, way ka qayb galay shirka dhammaan hay'adaha iyo international community-ga oo bahwadaagda lahay arrimaha ka taageeray ee arrimaha xasilinta. Wasaaradda Arrimaha Gudahana lead angatay wasaarado kaleed. Runtii shirka wayba ka dhammaaday si oo heer sare eh. Wayba furay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waan way baahiray wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhammaan wasaaradaha qayb galan meelo ku hadleen, dadkana iyadaan dhawaayeen shirkaasayti. Way rajeynaa insha Allah shirkun shirlamidan intiinu qabado doono, waan la sii joogtay doon mustaqbalka. Runtii Wasaaradda Arrimaha Gudaha mandate jeesada ku warha waliba waa dhisida qoliyaasha deegaanka, daadejinta adeegyada iyo xasilinta oo deegaanada, gaar ahaan markii deegaanada loo qabado kubacda xasiliya. Shirkun saan hor dhaanban sheegay, waxyaabaha oo diiradda la ka saaray way bahaytay deegaanada oo xuraysan iyo deegaanada oo la xoreeyi doona, si adeegyada landeersii lahay, lanku shaqeeyi lahay xasilinta iyo nabadgelyada oo deegaanadaasaytii lanku wada shaqeey lahay, dhammaan dowladda iyo shacabka ku wada shaqeey lahayn ee lanku hadlahay. Shirkuna muhiimaduus in lay waliba waaye qoliyaasha deegaanka dhisadiyo qola deegaan mal dhiso kor iyadoo degmadii annagana stable mise degmo oo degan oo nabadeeya annagana insha Allah.
Shirkan ayaa ku saabsanaa arrimaha xasilinta deegaanada Koonfur Galbeed iyo u diyaargarowga dib u xoreynta deegaanada maamulka.